Halkani oo ah wadada hormarta markiiska Sayid Binu Saabit ee xaafadda Samberia ayaa waxaa si iskaa wax u qabsaa dadka xaafadaasi oo isku tegay oo horkacayo Sheekh Weys Sheekh Cali Cabdilaahi oo ah sheekha xaafadaasi ay ku dhisteen wadadani islamarkaana ay hirgeliyeen. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Weys Sheekh Cali Cabdilaahi, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhiska wadooyinka ayaa waxa uu yidhi.
Halkan waxaan yacni maaragtay waxoogaa ka ishaacinaynaa oon ka faafina ka sheegayaa, waxaan joogaa masaajidkii yacni maaragtay Nuurulhudaa oo uu dhisay Xaaji Cumar Baqare iyo markaskii Sayd bin Saabit hortoodii ayaan joognaa. Waxaan halkan ka wadnaa hawl dan guud ah oo yacni maaragtay ah wadda dhisid. Waddadaa ilaa muddadii aan soo bilaabay waxay maraysaa maanta waddada inta aan wadnaa aan gaadhsiinay 88 mitir bay noqonaysaa, 88 mitir. Waxaan markaa dadweynaha ku boorinaynaa oo aan yani ku boorinaynaa nin waliba haddii uu inta hortiisa ah wax ka qabto, guriga uu ka soo horjeedo haddii ay la iskaashado oo wax la qabto, inay ummaddu yani maaragtay waddooyinkuna inoo hagaagayaan. Marka waxaan jeclaysiin dadkaan ku boorinayaa oo aan leeyahay, waar gacmada wadajir bay wax ku gooyaan, waddanka innagaa le, dadkuna inay wax wanaaggaa iskaga daydaan baa fiican. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Booramow, annagu maanta waxaa halkaa aan ku dhisnay waxa weeyaan waa dadaal iyo juhdi ummaddaana yacni maaragtay ka qayb qaadatay. Kolkaa waxaa laynooga baahan yahay xagga wanaagga inaan ka raacno. Haddii aynu mar walbaba taa ku dadaalnana, maalin sanad walba waxaan samaysan karnaa waddo caalamiya la samayn karaa. Allaha iyaga yacni maaragtay nalaga midka ah ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee yacni maaragtay ahlulxilli walciqdiga dhammaantood waxaan leeyahay hawshaa la wado iyo inta yacni maaragtay mas-uuliyiinta aba in yacni dadaal badan ay ka sameeyaan. Nin walba halkuu joogo hadduu ka dadaalo, walaalayaal, taa uunbay wax walba ku hagaagayaan. Naq ballaaran uga soo jeedinayaa inta walaalahaya fikirka iyo maaragtay maskaxda igala qayb qaadatay iyo inta walaalahaya ee maaragtay hawshaa nala qabtay. Waxaan yacni markaa Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, cimriga Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, camalka Allah u barakeeyo, arsaaqda Allah u barakeeyo. Intaas ayaan yani insha Allahu tacaala nuxurkeedu au yahay ducadana.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya wadadani, wuxuuna tilmaamay.
Khayr Allaha siiyo wadaadkani, si fiican buu wadanka uu soo saaray waddada, wuuna ku dadaalay. Waxaa weeyaan halkan maadaama ay miskiid tahay, beydkii Ilaahay, cidda imanaysa ee waddada soo maraysaaba u ducaynaysa, marka ajar weeyaan taasi. Midda kale waxa weeyaan bilacdii waddanka ayuu soo saaray.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.